Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii dabayaaqadii sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2018 ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xadhiggii loo geystay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona odayaasha dhaqanka u sheegay inuu doonayo in wax kasta oo dhacay xal buuxa laga gaadho, islamarkaana shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi. Isagoo ka hadlayay xadhiggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa u tartamayaashii xilka qabashada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwii ugu cadcadaa, ayuu waxa uu sheegay inay imika socoto xal u raadinta sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar, waxaana odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si buuxda uga raaligeliyey madaxweynuhu waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna intaasi ku daray in arrinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali uu si rasmi ah haatan ugala hadlay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in goordhow la filayo in si rasmi ah loo soo dhammeeyo, xorriyadiisana dib uu u helo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur.
Doorasho dhanbaa dhaqanshe ama Maraykan ku dhiidoy ama Yurub ku dhiidoy ama Afrika ku dhiidoy, saaso doorasho wali inka yaraa tan inka hoosaysta xildhibaanka la doorado. Xildhibaanka madi la doorado, dadka dhanaa saameeyaasa, wal shal qiibsamee, taageerayaala liin shalbahee, dadka inka fayle iscaayaan, haan kale waaba iska dilayaan. Wali la faday madun madi dhammaata doorashadii dadkun walaalo lamaada lan oo doorashada iska haysatoo laisla dooradow walaa isla leeyin how isla lahayna maaba walba ma la isla doorada lahayn. Madun wali la faday madi doorashada dhammaata lanki walaanu Ilaahayaa biyey nasiibshay Ilaahay ku weela lanki nagada yala faday dadka inisheena madun walaagi meelas ku dhiina daawey wali fadaayan haaden wal in dhiyaana male. Runtii gee doorashada dhammaatay ilaa iyo geeka akhyaaraha diraay, xildhibaanaha diraay, fariinaha diraay, wal allaalay walaaga dhibce oo siindeeri animadi siindeerayaan madaxweynena mahayna lanku musharaxe meelo fidhii wal fadoo ahay wal allaalay walaagi dhibkaas isintabada haytaan siinka dhii waluna ku xunnow wal dhibkana siin la qiibsadaana insha Allaahu. Walun raalli kahaynana mahayna, wal Ilaahay amarshay ka dhiiwu. Dad muslima enna, dad walaale enna, langeeka fadaayi ini lan la dila, langeeka fadaayi ini lan la hira, langeeka fadaayi ini lan la dhaawaca, langeeka fadaayi ini si lin shal hirnaada mahayn. An wali fadaanee walaalayaalow, walaagi dhii dhiyan, walaagi dhii may in dhiyan hata mataalle. Wali fadaanee walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas-uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri waana ku wada hadalnay wal deeri doona insha Allahu. Hooba naga sheeqi arrintiis unsurumaana ani ii odayaalka labadan ogaasaa ku roogen rakaleena roogen dowladda si rasmi an kula hadalni, dadka inka sarreeya la hadalni, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka la hadalni, madaxweynaha la hadalni, si rasmi an kuwada hadalni. Arrintaas meel faylenin marahayta waana dhammayaana insha Allah. Unuma unbaha doono hoolaasna ununani ogi kudhiifadaasaan wala isin dareema haytaan unuuba dareema hayno, wala inse xanuun qabtaan unuuna siin la qabno waana siin la qaybsadaan insha Allah. Unuuna siin ka xigsadi doono hoo Ilaahay era mas-uuliyaddaasna unu qaadi doono isiina kooyowka isiniin koyteen oo ajiibteen walaalnimadii iyo dowladnimadii inay tixgelidaan ka mahadsantiin.
Ciidaar Osmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.